Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarta hawada inagala xiriirtahay meel kastoo aad inaga maqlaysaan. Waa duhurnimo Arbacaha, 28-ka bisha Julaay sannadda 2021-ka. Arrimahaanu barnaamijka duhurnimo idinkugu haynana waxaa ka mid ah mudaharaadyo ka dhacay magaalooyin ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida waddanka Itoobiya oo laguga soo horjeedo dagaalka ka soconaya magaalada Garbaciise, xilli dibadbaxayaashu ay jireen khadkii tareenka ee isku xireeyey Jabuuti iyo Itoobiya.
Shacabka Siti lagu gumaaday ayaan u soo bannaanbaxay inaan ka hadlo oon hiil iyo horeba la istaago oon shacabka yaga la laayey aan ka hadalno. Waxa weeyaan ciidamada federaalka ee hoostooda maatida iyo umulaha lagala soo baxay ee markii horena amnigoodaan sugaynaa yidhi, haddana lagu hoos laayey ee ka celin waayey ee ka hadli waayey ayaan ka hadlayaa.
Saraakiil sarsare oo ka socda Ruushka iyo Maraykanka oo Jineeva kaga wada hadlaya in dib loo soo nooleeyo wadaxaajoodiyadii lagu xakameynayo hubka. Haddaba maxaa arrintan xilligan keenay?
Adduunka qolo walba waxay ka leedahay dano istiraatiijiyadeed, kuwa amni iyo kuwa dhaqaale. Marka danahoodii baa iska hor yimid, si culayska jira loo yareeyo in la wada hadlo waayo oo xooggan layskugu faanahayo su u yaraado.
Magaalada Kismaayo maanta waxaa ka socda diiwaangelinta sagaalka musharax ee u tartami doona afar kursi oo ka mid ah siddeedda kursi ee aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya uu ku leeyahay maamulka Jubbaland. Iyo Kenya iyo Britain oo galay heshiis difaac oo ka dhana ururka Al-Shabaab. Barnaamijka waxaa wadajir u soo saaray Ciise Xaaji Cabdulle iyo Xasan Cali Geele, anigoo Cabdifatax Ibraahim Cageerna oo inla socodsiinaya, balse marka hore waxaynu ku bilaabaynaa wararka caalamka iyo Siciid Xasan Anteno.
Mahadsaned Cabdifataax. Madaxda dowlad goboleedka Soomaalida Itoobiya ayaa sheegay inay jid muhiim u ahaa isku xirka caasimadda Addis Ababa iyo dekedda Jabuuti ay xireen dad gadoodsan. Sawiro lagu baahiyey baraha bulshada ayaa muujinayey dhagaxyada lagu gooyey khadka tareenka. Inkastoo ay adag tahay xaqiijinta si madax bannaan sawiradan, haddana tani waxa ay uga sii dartay isku dhaca maamulada qowmiyadaha Soomaalida iyo Canfarta. Goobta uu maro khadka tareenka ayaa ubuuc u ah khilaafka u dhexeeya labada bulshe ee aan soo xusnay. Dalalka Kenya iyo Ingiriiska ayaa kala saxiixday heshiis cusub oo la xiriira dhanka difaaca si la isaga kaashado baabi'inta halista ka imanaysa kooxda jihaadoonka Soomaaliya ee Al-Shabaab. Tani ayaa ka dambeysay ka gadaal markii ay London ku kulmeen wasiirada difaaca ee dalalkan, ayuu Ingiriiskuna ku dhawaaqay inuu u fidinayo dalkan Kenya kaalmada dhanka la dagaalanka argagixisada iyo dhanka hubkaba. Waxaa sidoo kale dadaaladan ka mid ah ka difaacista argagixisada dhanka xeebaha, taasoo muhiim u ah qaybta dalxiiska ee Kenya. Saraakiil sarsare oo ka socota Maraykanka iyo Ruushka ayaa ku shiraya magaalada Jenefa si ay uga wada hadlaan sidii lagu badbaadin lahaa wadahadallada xakamaynta hubka. Wadahadallada ayaa qabsoomaya bilooyin kadib oo uu xiriirka labadan dal aad u xumaaday, taasoo ay ku heshiiyeen bishii hore oo uu dhex maray shirkoodii ugu horreeyey madaxweynayaasha Vladimir Putin iyo Biden. Wafdiga Ruushka ayaa sheegay in shirkani tilmaamayo sida ay uga go'an tahay dowladda Maraykanka in laga jibbo keeno dadaalka lagu xaqiijinayo xasiloonida iyo deganaanshaha dunida. In ka badan 800 oo ka tirsan bulshada Shona ee dalkan Kenya ayaa la siiyey kaarka aqoonsiga ee dhalashada, kaasoo u oggolaanaya inay helaan fursad isticmaalka adeega caafimaadka, waxbarashada iyo adeegyada kale ee bangiyada markoodii ugu horreysay, iyagoo ka muujiyey farxad weyn munaasabaddii lagu guddoonsiinayey oo ka dhacday magaalada Nairobi. Qof ka tirsan bulshada Shona lana yidhaahdo Safania Nool Mwangami ayaa u sheegay BBC da inuu aad ugu riyaaqay helitaanka dhalashada.
I feel like a newborn baby, jumping up and down. I'm very happy.
Waxaan dareemayaa sida cunug hadda dhashay oo kale oo boodboodaya. Aad ayaan ugu faraxsanahay in aan helo aqoonsiga Kenya. Maanta waxaa laga dhigay Kenyaan. Halkan ayaan ku dhashay oo ku barbaaray, marka nolosheeda oo dhan halkan ayaan ku qaatay.
I was born here and I grew up here. So my whole life has been here.
Saraakiil sarsare oo ka tirsan ururka Taalibaan ayaa ku jooga safar dalka Shiinaha, iyadoo shir la qaatay wasiirka arrimaha dibadda ee dalkani. Afhayeen u hadlay Taalibaan ayaa sheegay inay ka wada hadleen arrimo la xiriira ammaanka iyo nabadgelyada, iyadoo ay socdaan haatan dagaal aad u daran oo u dhexeeya ururka Taalibaan iyo ciidamada dowladda Afghanistan. Ayaa waxaa warar soo baxaya waxay sheegayaa in dhanka dalka Ruushka uu dowladda ama uu u fidinayo dalka Jakistan hub iyo saanad, kuwaasoo ka mid ah dalalka dariska la ah dalkan Afghanistan. Ugu dambeyn, magaalada Tokiyo ee xarunta dalka Jabaan ayaa diiwaan gelisay tiradii ugu badneed ee caabuqa coronavirus, taasoo ku laabalaabanta Tiradii la diiwaan geliyey toddobaadkii hore. Dalalka Koonfur Kuuriya iyo Taylan ayaa iyaguna sidoo kale diiwaan geliyey kiisas cusub oo caabuqa coronavirus ah oo kaasoo ah maalinle, wuxuuna tiradiisu yahay mid aada u sarreeyo. Intaas waxaa inagu dhan warkii, aan dib idinkugu celiyo Cagayare iyo qeybaha kale ee barnaamijka.
Aad baad u mahadsantahay Siciid Xasan Anteen ayuu kaasi ah wararka caalamka ayuu nala socodsiinayay. Dhegeystayaal, u diyaar garooba qaybaha kale ee barnaamijka. Waa tahay aynu ku bilownaya sida aad warka caalamkaba ku maqlayseen, ee magaalooyin badan oo ka tirsan dowladdeegaanka Soomaalida waddanka Itoobiya ayaa waxaa maanta ka dhacay dibadbaxyo loogaga soo horjeedo dagaaladii dhowaantan ka dhacayay degmada Garbaciise oo Sabtidii lasoo dhaafay ay dagaal ku qabsadeen maleeshiyaad ka tirsan ismaamulka Canfarta. Mas-uuliyiinta dowladdeegaanka Soomaalida ayaa haddaba waxay sheegeen in waddada halbowlaha ee isku xirta magaalada Addis Ababa iyo dekedda Jabuuti ay xireen dad caraysan oo dibadbaxyo dhigaya. Dhanka kale, waxaa maanta degan magaalada Garbaciise oo wax dagaala halkaas lagama soo tabin. Magaalooyinka ay dibadbaxyada ka dhaceen waxaa ka mid a magaalada Jigjiga oo aan goordhoweed khadkeeda taleefonka kula xiriiray weriye Ismaaciil Ibraahim Buurgaabo oo aan weydiiyey dibadbaxyadaasi.
Cabdifataaxow, guud ahaan magaalooyin kala duwan ee dowladda deegaanka Soomaalida ayaa boqolaal iyo kumanaan dad ah oo ka cadhaysan weerarkii Canfarta ay ku qaaday Sabtida aynu soo dhaafnay magaalada Garbaciise ayaa waddooyinka marayay magaalooyin kala duwan. Magaalooyinka sida ballaaran looga soo baxay ee kumanaanka qof ay isugu yimaadeen banaanbaxan ka dhanka ah weerarkii Canfarta ee Garbaciise waxaa ka mid ahaa magaalada Jigjiga ee xarunta dowladda deegaanka Soomaalida, magaalada Dirdhabe. Magaalooyinka kale ee aadka la isaga soo baxay waxaa ka mid ahaa magaalada Dhagax Buur. Dadkan oo watay kuna dhawaaqaya eraye ay ka mid yihiin "Uma dulqaadanayno", waxay ugu yeereen xasuuqa lagu samaynayo Soomaalida ku dhaqan galbeedka gobolka City, iyo boorar kale markaas ku cambaareynayaan ficilkii dhacay 24-kii bishan aynu ku jirno ayaa waxa weye isugu soo baxay magaalada. Sidoo kale carada shacabka Soomaaliya waxay ku muujiyeen weerarkii ka dhacay Garbaciise, iyagoo dhalinyaro u dhalatay deegaanka Soomaalida, gaar ahaan gobolka City, ay gebi ahaanba xireen wadadii muhiimka ahayd ee Jabuuti iyo Etoobiya isku xiraysay. Waa laba wado, midna waxa weeye waa waddadii tareenka iyo waddadii laamiga ahayd, taas oo iminka ay sheegeen inay go'an tahay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ah. Cabdifataaxow, magaalada Jigjiga oo uu ka dhacay isku soo bax ballaaran oo aad u weyn oo dad badani ay isugu yimaadeen waddada weyn ee magaalada Jigjiga oo aan tegey ayaa dadkii aan halkaasi kula kulmay qaarkood oo ila hadlayna waxa ay ii sheegeen.
Magacayga waxaa la dhadaysteel Xasan. Dadka shacabka ee lagu xasuuqayo gobolka Canfar keliya maaha, milatariga Etoobiya laynaya kula jira ina laga hadlo, laga dhiidhiyo dadka Soomaalida iyo booliska la geeyeyna laloo socday. Annaga u baahan maanta waxba nagama geli Etoobiya. Waxaan ku hadlaynaa ina laloo soo celiyo dadka iyaga. Annaga mantifac u baahan. Hooyooyinka maanta la qowracayo annagaa ka mid a. Ilmaha wato la qowraco, beritona walaalkiiba la qowraco haddaan ka hadli waayo. Soomaalidu waa isku mid. Waxaan u baahannahay in anagu Soomaalida maanta iswada raacdo, aanu Soomaalidu isgarab istaagto. Waxaana madaxweynahan farin u dirayaa inay arrintaas dadka Soomaalida ah ee dhulkiisa lagu dhibaataynayo in wax laga qabto.
Magacayga waa Nuur Cabbaas. Waxaan usoo bannaanbaxay maantaan halkan u taaganahay oo mudaharaadkan ujeeddadiisu ay tahay inaannu ku muujinno dareenka iyaga, inaannu ka xunnahay xasuuqa loo geysanayo maalin kasta ee soo laalaabanaya maleeshiyaadka Canfarta iyo maamulkooda oo iswataa ay u geysanayaan shacabka Soomaaliyeed ee maatida ee galbeedka City. Mana aha markii koowaad iyo markii labaad, waa arrin soo noqnoqotay. Taas ayaan maanta halkan u taagannahay, dareenkanaga aanu ku muujinaynaa inay tahay mid aan la aqbali karin.
Magacayga Ugaasaadan Cabdi baa la yidhaah. Waxaan ka hadlayaa oon u soo bannaanbaxay shacabka City lagu gumaaday ayaan u soo bannaanbaxay inaan ka difaaco oon ka hadlo oon hiil iyo horeba la istaago oon shacabka yaga la laayey aan ka hadalno. Waxa weeyaan ciidamada federaalka ee hoostooda maatida iyo umulaha lagala soo baxay ee markii horena amnigoodaan sugaynaa yidhi, haddana lagu hoos laayey ee ka celin waayey ee ka hadli waayey ayaan ka hadlayaa. Waxaan u taxsiyeynayaa intii dhimatay, intii dhaawacan Allah u boogadhayo. Iminkana islaan iyo oday iyo wiil yar iyo gabadh yar, maal iyo naf u kala hadhi mayno, waanu difaacinaa dalka yaga.
Cabdiraxmaan Ibraahim Ismaaciil. Waxaan aad uga xumahay dadka masaakiinta ee lagu xasuuqay Garbaciise, aad iyo aad baan uga xumahay. Waxaa kaloon xambaaranaya ciidamada federaalka Etoobiya oo daawanaya markii dadka la leynayey ee iska taagnaa, yidhi annaga ciidamada niyuga iska taga, annaga ammaankooda sugayna. Marka waxaan aad iyo aad uga xumahay sidaas.
Kuwaas waxaan qaar ka mida dadkii isugu soo baxay magaalada Jigjiga ee dibadbaxayey ee aada la kulantay, Ismaaciilo. Marka bal nooga waran xaaladda Garbaciise haatan waa sidee?
Xaaladda maanta way degan tahay, wax dagaala lagama sheegin inuu ka dhacay magaalada Garbaciise oo ay ciidamada Soomaalida iyo kuwa Canfarta isku dul fadhiyaan, laakiin maalinimadii shalay ahayd oo dhan ka socday ayaa khasaare labada dhinacba uu jiraa. Magaalada waxaa la sheegayaa inay ciidamada labada ahba ka baxsan yihiin oo ay ku kala sugan yihiin darafyada magaalada, sida Dhanka bariga waxaa fadhiya ciidamadii Soomaalida, dhanka Canfartana ay xagga galbeedka ay fadhiyaan. Wax dagaala hadda ma socdo, cid ka hadashay oo xukuumadda dhexe ama soo kala dhex gashayna ma jirto. Khasaarihii iyo dhaawicii baa la kala guranayaa, waana la ishor fadhiyaa weli.
Kaas waxau ahaa Ismaaciil Ibraahim Buurgaabo oo isagoo Jigjiga jooga khadka taleefonka igu warramayey. Markana magaalada Kismaayo waxaa maanta ka socda diiwaangelinta sagaal musharax oo u tartami doona afar kursi oo ka mid a sideedda kursi ee aqalka sare ee baarlamaanka federaalka uu ku leeyahay maamulka Jubbaland, kuwaas oo doorashadoodu dhowr jeer hore dib u dhacday. Diiwaangelinta kadib waxaa la filayaa in xubnaha buuxiya shuruudaha guddiga doorashooyinka ay berri ku tartamaan codka golaha wakiilada Jubbaland oo kala dooran doona musharaxiintaasi. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee doorashada Soomaaliya waxaa Muqdisho ka soo diray waryahayaga Ibraahim Maxamed Aadan.
Sagaalka xubnood oo laba ka mid ay yihiin senataradii hore ayaa bilaabay inay iska diiwaan geliyaan guddiga doorashada heer maamul goboleed ee Jubbaland, iyadoo ay goobjoog ka yihiin xubno ka tirsan guddiga doorashooyinka heer federaal, kuwaas oo uu shalay wareegto ku soo saaray Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Sagaalka xubnood mid keliya ayaa dumara. Afarta kursi ee loo tartamaya ayaa qayb ka ah sideedda kursi ee Jubbaland ay ku leedahay aqalka sare ee baarlamaanka federaalka. Shuruudaha diiwaangelinta waxaa ka mid ah in murashax kasta oo rag ah uu koontada baanka guddiga uu leeyahay ku shubo lacag dhan $20,000, tiyo dumarka isu soo sharaxaya laga rabo $10,000, lacagtaas oo aan loo celin doonin xitaa haddii tartanka looga adkaado. Waxaa kaloo shuruudaha diiwaangelinta ka mid ah in murashax kasta soo gudbiyo gal ay ku cad yihiin inuu yahay muwaadin Soomaali ah oo da'diisu aanay ka yareen 25 sano, leeyahayna ugu yaraan waxbarasho dugsi sare ama waayo aragnimo u dhiganta, inuu soo gudbiyo warqadda dembi la'aanta ee hay-adda dembi baarista booliiska, iyo inuusan ka tirsanayn kooxaha loogu yeera argagixisada. Xubnaha shuruudahaasi buuxiyey iyo kuwo kaloo ay ka mid yihiin in qofku dhimirkiisu taam yahay ee ka midka ah sagaalka xubnood ee uu soo gudbiyey Axmed Madoobe ayaa berrito baarlamanka Jubbaland u kala codayn doonaa. Maamulada kale ee Puntland, Galmudug, Hirshabelle, Koonfur Galbeed iyo guddiga maamulaya kuraasta aqalka sare ee gobolada waqooyi ee Somaliland ayaan ilaa hadda soo gudbin liiska murashaxiinta u tartami doonta aqalka sare ee baarlamanka federaalka ee deegaanadooda, xilli maanta ay ku ekeyd in lasoo gabagabeeyo doorashada 54-ka kursi ee uu ka kooban yahay aqalka sare, sida ku caddeed jadwalkii ay soo saareen guddiga doorashooyinka heer federaal 16-kii bishan Juulaay. Ilaa hadda Jubbaland iyo Koonfur Galbeed baarlamaanadooda oo keliya ayaa sameeyey guddiga heer baarlamaan ee maamulaya doorashada aqalka sare ee deegaanadooda. Dib u dhacyada isxixiga ee ku imaanaya jadwalka doorashada ay soo saareen madaxda Soomaaliya iyo guddiga doorashooyinka ayaa loo aaneynayaa, iyadoo meelaha qaar ay weli khilaafya ragaadinayaan, sida guddiga maamulaya doorashada gobolada waqooyi ee Somaliland oo aan lagu heshin maamulkiisa. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo hadda ku sugan London ayaa ku booriyey madaxda maamul goboleedyadu inay si deg dega usoo gudbiyaan liiska murashaxiinta aqalka sare. Dhinaca kale, waxaa maanta gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose xubno ka tirsan guddiga xalinta khilaafaadka doorashada ee heer federaal, kaas oo uu hogaaminayay gudoomiye Cabdilaahi Abyan Nuur, waxayna iyaga iyo guddiga xalinta khilaafaadka heer maamul goboleed ka garnaqi doonaan hadba kuraasta lagu murmo, iyagoo dhegaysan doona cabashada murashaxiinta iyo beeluhu ay soo gudbiyaan. Ibraahim Maxamed Aadan, BBC, Muqdisho.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Markana sida aad warka caalamkaba ku maqlayseen, wufuud sarsare oo ka kala socota Maraykanka iyo Ruushka ayaa waxa ay magaalada Jeneva ku leeyihiin shir ay uga arrinsanayaan sidii hubka loo xakamayn lahaa. Waxay dhinacyadu isku dayayaan sidii ay astaan ugu heli lahaayeen waxyaabaha ay ka midaysan yihiin, kadibna muddo bilooyina oo ay sii xumaanayay xiriirka ka dhexeeya labadaasi dal oo Maraykanka iyo Ruushka. Wadahadallada oo ay isku afgarteen madaxweyne Joe Biden iyo dhigiisa Vladimir Putin markii ay bishii lasoo dhaafay ku kulmeen magaaladaasi ku taal waddanka Switzerland ayaa ah tallaabadii ugu horreysay ee loo qaaday soo noolaynta wadahadalladii cakirmay ee lagu dhimeeyey hubka nucleerka. Faahfaahinta warkanna waxaa inoo haya Ciise Xaaji Cabdulle.
Wadahadallada dhacaya maalinta koowaad waa kuwo ay albaabada u xiran yihiin, waxaana lagu wadaa in looga wada hadlo arrimo ku saabsan xasiloonida iyo istaraatiijiyadda labada dhinac, waxayna doonayaan ka shaqaynta sidii loo yareyn lahaa hubka nukleyerka, balse weli kuma aysan heshiinin sida looga shaqaynayo arrintaasi iyo faahfaahinta ku saabsan noocyada hubka nukleyerka ee lagu soo hadalqaadi doono wadahadallada. Sidoo kale waxaa jira qodobo kale oo lagu soo hadalqaadi doono goobta, gaar ahaan qodobka la xiriira weerarada internetka. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden wuxuu toddobaadkan ka digay arrintaasi, waxauna sheegay inay tahay tallaabo horseedi karto xiisad dhab ah.
Mr. Putin has a real problem. He's sitting on top of an economy.
Putin waxaa haysta dhibaato. Wuxuu jeexay qorshayaal oo ugu sarreeyo dhaqaalaha, sidoo kalena uu ku jiro hubka nukliyeerka iyo ceelasha shidaalka.
Wax kalena ma jiraan. Wuu og yahay oo wuu og yahay inay jiraan dhibaatooyin dhab ah, taasoo ka dhigaysa isaga, sida ay ila tahay aniga, wax aad halis u ah.
Nothing else. He knows. He knows he's in real trouble, which makes him even more dangerous in my view.
Kulanka maanta, diblomaasiyiin ka socda Ruushka waxay gaareen magaalada Jeneva si halkaasi ugu kulmaan saraakiil Maraykan ah, waxaana loo arkaa tallaabo wanaagsan oo ay qaaday xukuumadda Moscow. Wadahadalladan waxaa loo arkaa kuwa guul soo hoyin doona.
Ciise Xaaji Cabdulaad ayuu mahadsan yahay. Dhanka kale, si aanu umuurtaasi u faaqidino, waxaan khadka taleefonka kula xiriirnay Jenaraal Cabdulaahi Aadan Xuseen Ciro oo ah khabiir dhanka ammaanka ah. Waxaana marka hore weydiiyey waxaa xilligan keenay in Maraykanka iyo Ruushka ay ka wada hadlaan in hubka la dhimo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxa keenaya waxa weeye, waxaa horta iska hor yimid waa danahoodii. Adduunka qolo walba waxay ka leedahay dano istaraatiijiyadeed, kuwa amni iyo kuwa dhaqaale. Marka danahoodii baa iska hor yimid. Si culayska jira loo yareeyo in la wada hadlo waayo oo xooggan layskugu faanahayo su u yaraado.
Labada dhinaca marka hubka ay tahay in laga wada hadlo, in laga heshiiyo, in la dhimo, maysan soo bandhigin. Marka maxay ka wada hadlayaan?
Waa sax, dal walba wuxuu xajisanayaa sirtiisa, laakiin waxyaalaha hadda ka horna laga wada hadlay, haddana in laga sii wada hadlo u baahan oo hakad galay, waxa weeye waa hubka waxgumaada ee nucleerka ah, sawaariikhda blastiga ah oo ayaguna xambaara nucleerka, sidoo kale diyaaradaha xambaara sawaariikhda nucleerka ku hubaysan. Waxay kaloo ka wada hadlahayaan oo sanadahan dambe badatay waa weerarka internetka oo habka lagu jabsanahayo siraha iyo xataa khalkhal gelinahaya habka dhaqaalaha. Marka barnaamijyada noocaasa ayay ka wada hadlahayaan iyo kuwo kaloo badan.
Labada dhinacba marka waxay isla ogol yihiin in la dhimo hubka nucleerka, balse qaabkii ayaysan isku waafaqsanayn. Marka maxaa horumara oo shirka noocan oo kalea laga gaari karaa?
Wallaahi way adag tahay, sababtoo ah mid walba intereskiisa gaarkaahuu fiirinahayaa. Waxaa ka mida masalan, haddii aan Ruushka arrimaha Badda Madow ka socda haddaan Maraykanku ka gaabsan, Ruushku ma furfurmahayo kamana baxayo difaaca dhinac walba ee uga jiro reer galbeedka. Dhanka Maraykankuna hadduusan Ruushku badiilka kale uusan wax ka qaban oo ah ay u horreyso weerarka internetka oo ay aad uga qayliyeen Maraykanka iyo xulufadiisu, waxa weeye way adkaanaysaa arrintu.
Haddaba middaas aan sii daba socde, iyadoo aanan xiisadda siyaasadeed ee u dhexaysa labada dhinac aan laga heshin, sida arrinta Ukraine oo kale iyo guud ahaan bariga Yurub waxaa ka soconaya, arrimaha hubka ma laga heshiin karaa bay kula tahay?
Haa, maya, iyagu danahooda way naga yaqaanaan, diyaarna uma ahan inay maanta isticmaalaan awoodda ugu dambaysa ee ah hubkan waxgumaada. Marka way isdocodocaynahayaan, aakhirkana waxay gaari doonaan go'aan yacni limit leh. Wuuna soconahayaa shirku oo bil sanado ayuu qaadan karaa. Marka hadba step buu gaari doonaa haddii Ilaahay. Marka waxaan rajaynahayaa in hab diblomaasiyadeed markay ka gudbaanna loo gudbo nuuca iyo hubka ay dhimahayaan, sida xilliyadii hore ay u dhimeen hubka.
Shirkan marka, Jenaraal Cabdulaahiyow, wuxuu imanayaa xilli Ruushka uu sheegay inuu samaysanayo diyaarado casri ah oo loogu talagalay in lagu qaado madaxda sarsare oo hawada sare la geeyo haddii hub nucleara dalkaas lagu soo weeraro. Marka dhimista hubka ee laga wada hadlayo maxay noqonaysaa mar haddii dalba dalka kale uu sii horumarinayo hubkii u haystay?
Horta dal walba xaq buu u leeyahay difaaca gudihiisa iyo xaduudihiisa ilaalintiisa, xaq buu u leeyahay. Anugu waxaan u arkaa diyaaradahaas waan akhriyey, waan arkay. Marka dagaal nucleara dhaca madaxda ayay qaadahayaan oo hawaday sabaynahayaan intii la doono. Taa cid ka hor istaagi karta inay jirto ma qabo anigu, sababtoo ah waa arrimaha gudaha dal. Balse muhiimaddu waxay tahay waxyaalaha hubkan plastic missileska ama madaxyada nucleerka, diyaaradaha xambaara, maraakiibta xambaara, waxaasoo dhan in laga wada hadlo oo la xakameeyay u baahan tahay. Marka taa culays badan ma keenayso. Waxaana keenahaya dhanka kale, waa la socotaa diyaaradan ay hadda dhahaan F-35, waxa weeye waa diyaarad khatarteeda leh weye oo wax walba oo difaac cira inta badan ka dhuumanaysa Maraykankaa leh. Marka markuu tallaabo qaado, Ruushkuna tallaabo kaluu qaadahayaa. Marka adiguba taasaa samaysa, anna tanaan samaynahayaa wey.
Kaasi waxau ahaa Jenaraal Cabdulaahi Aadan Xuseen Ciro oo ah khabiir dhanka ammaanka oo khadka taleefonka igu warramaya. Markana.
Sidaad warka caalamkaba ku maqlayseen, wadamada Britain iyo Kenya ayaa waxa ay kala saxiixdeen heshiis cusub oo dhanka gaashaandhigga ah, kaas oo lagu gol leeyahay in lagu dhimo halista ururka Al-Shabaab. Heshiiskan oo ka dhacay magaalada London ayaa waxaa kala saxiixday wasiirada gaashaandhigga labadaasi wadan, waxaana Britain ay sheegtay in ay xoojinayso taageerada ay ku bixinayso arrimaha kahortaga argixisada iyo midda militarigaba. Xasan Cali Geli ayaa faahfaahinta inoo haya oo haatan stuudiga gula soo biiray. Xasan.
Cabdifataax, heshiiskaasi ayaa yimid kadib markii ay magaalada London ku kulmeen wasiirada gaashaandhigga Britain iyo Kenya. Ujeedadan waxay tahay sidii Kenya looga caawin lahaa ama gacan looga siin lahaa la dagaalanka Al-Shabaab, gaar ahaana gobolada xeebta oo ay ka howlgalaan, iyadoo gobolkaasi xeebtana ay caan ku tahay dadka dalxiisayaashahay. Waxaa la sheegayaa sanadkii 180,000 oo qof oo reer Britain ah oo dalxiisayaal ah inay tagaan xeebaha dalka Kenya. Kenyana waxay ku tiirsan tahay dakhliga kasoo gala dalxiiska. Kenya iyo UK haddaba way wada shaqeeyaan. Kumanaan ciidamada Kenyaanka ah ayaa waxaa tababara dalka Britain, gaar ahaana kuwa loo diraya inay ka mid noqdaan howlgalka AMISOM ee Soomaaliya jooga.
Aad baad umahadsantahay Xasan Cali Gel ayuu kaasi faahfaahinta warkaasi ayuu nala socodsiinaya. Intaasi dheerna waxaad maqli doontaan idaacadaha iyaga dambe hadduu ay baydmo. Balse markan ciyaaryahan eegne, kooxda Manchester United ayaa waxay xaqiijisay in kooxda Real Madrid ay ku heshiiyeen inay kala soo wareegto daafacooda Raphael Varane. Waxaa la fahansan yahay in ciyaaryahankaasi uu ku kici doono bilowga hore 34 milyan oo geniga sterliinka, ugu dambeynna ay suuragal tahay inuu gaaro lacagta lagu gadanayo 42 milyan oo geniga sterliinka ah. Wuxuuna kooxda Manchester United kula heshiiyey inuu u saxiixo 4 sano oo qandaraas ah oo weliba sanad kaloo dheeraada lagu sii dari karo. Ciyaaraha Olombikada ee kubadda cagta ee ragga haddaan fiirina, Jarmalka iyo Ivory Coast waxay ku kala baxeen 1-1. Sacuudi Arabia 3-1 waxaa kaga adkaatay Brazil. South Korea waxay 6-0 dirtay Honduras. Romania iyo New Zealand waxay ku kala baxeen 0-0. Australia iyo Egypt haatan bay socotaa, waa Masare, 0-0 bay maraysaa. Spainna Argentina ay la ciyaaraysa, ciyaartooda 0-0 ay maraysaa. Markanse baafintii.
Baafinta waxaa si wada jira stuudiyaha BBC da ee magaalada Nairobi idinkaga soo tabinaya anigoo ah Caasha Siciid Xasan iyo Faysal Bishaar Aligo. Hay Aligo.
Mahadsanid Caasho. Baafinta ugu horeysana maanta waxay naga soo gaartay Khadiijo Ciise Ibraahim oo joogta Holhol. Waxay baafinaysaa Kaltuuma Maxamed Cumar. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Dhagax Buur, Itoobiya, sanadii 2011-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Kaltuuma Maxamed Cumar amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiye Khadiija Ciise Ibraahim, ayadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Dhagax Buur.
Xuseen Cabdulle Cali oo jooga Nairobi waxa uu baafinayaa Ruqiyo Jiinow Xasan. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Itoobiya 2000. Haddaba haddii ayna maqlayso Ruqiyo Jiinow amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Xuseen Cabdulle, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay magaalada Nairobi.
Cabdiqaadir Saalax Cabdalla Cabdiqa oo joogo magaalada Nairobi ee dalka Kenya waxa uu baafinayaa Maxamed Saalax Cabdalla Maleele. Waxaa ugu wardambeysay magaalada Muqdisho sanadkii 1997-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamed Saalax Cabdalla Maleele amabay jirta cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Cabdiqaadir Saalax Cabdalla, iyadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Nairobi, amaba telefoon nambar 0710122398 amaba 0768987505.
Maxamed Cumar Kuusow oo jooga Maraykanka waxa uu baafinayaa Abshiro Maxamed Cumar. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Boosaaso 1997-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Abshiro Maxamed amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Maxamed Cumar, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Boosaaso.
Maxamed Cumar Cabdulaahi oo jooga Holhol waxa uu baafinayaa Aamine Maxamuud Faarax. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Yeman sanadii 2016-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Aamina Maxamed Faarax amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiye Maxamed Cumar Cabdulaahi, iyadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Holhol.
Cali Isaan Uweyt oo jooga xerada qaxootiga ee Kaakuma waxa uu baafinayaa dadka kale ah Sheekh Maxamed Abuukar, Cabdulaahi Sheekh, Caasho Sheekh Maxamed iyo Saciide Maxamed. Dhammaan dadkaasi waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan Burco 1992-dii. Haddaba haddii ayna maqlayaan amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Cali Isaan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay xerada qaxootiga ee Kaakuma.
Khadiija Cabdi Nuur oo joogta Holhol waxay baafinaysaa dadka kale ah Fawsiya Axmed Muuse iyo Ridwaan Cabdiraxmaan Hudhey. Waxaa ugu wardambeysay ayagoo ku sugan dalka Uganda sanadii 2018-kii. Haddaba haddii ayna maqlayaan Fawsiya Axmed Muuse iyo Ridwaan Cabdiraxmaan Hudey Amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkooda ha la gaarsiiye Khadiija Cabdi Nuur, ayadoo wix wara loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Holhol.
Cabdinaasir Maxamed Xasan oo jooga Nairobi waxa uu baafinayaa Safiyo Maxamuud Xasan. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Muqdisho 2017-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Safiya amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda la gaarsiiyo Cabdinaasir Maxamed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Kenya.
Ibraahim Xaaji Cali oo jooga Holhol waxa uu baafinayaa Cali Maxamuud Macalin. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Baydhabo sanadii 1995-tii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cali Maxamed Macalin amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa la gaarsiiyey Ibraahim Xaaji Cali, iyadoo wix waraa loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Holhol, ama telefoonka nambarkiisu yahay 0025377763650.
Cabdulaahi Axmed Xuseen oo jooga xerada qaxootiga ee Dhadhaab waxa uu baafinayaa Boosteeye Axmed Xuseen. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Mareykanka 2008-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Boosteeye Axmed amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda la gaarsiiyo Maxamed Axmed Cabdulaahi Axmed, iyadoo wixii waraa loosii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay xerada qaxootiga ee Dhadhaab.
Saacado Saadiq Dagaal oo joogta Holhol waxay baafinaysaa dadka kale ah Nimco Sugaale Faarax iyo Cabdinuur Sugaale Faarax. Waxaa ugu wardambeysay ayagoo ku sugan Itoobiya sanadii 2000. Haddaba haddii ayna maqlayaan Nimco Sugale Faarax iyo Cabdinuur Sugale Faarax amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkooda hala gaarsiiyey Sacaade Saadiq Dagaal, iyadoo wixii waraa loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Holhol.
Zaynab Cabdi Diiriye oo joogto xerada qaxootiga ee Dhadhaab waxay baafinaysaa dadka kale ah Shuceyb Cabdi Xasan, Iraaq Cabdi Xasan, Maslax Cabdi Xasan, Nasteex Cabdi Xasan, Cabdiraxmaan Cabdi Xasan, Maxamed Cabdi Xasan iyo Jaamac Cabdi Xasan. Dhammaan dadkaas waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan Itoobiya 2019-kii. Haddaba haddii ayna maqlayaan amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Zaynab Cabdi Diiriye, iyadoo wixii waraa loosii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay xerada qaxootiga ee Dhadhaab.
Gini Moxamed Cabdi oo jooga Holhol waxa uu baafinayaa Cali Maxamed Macalin. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Soomaaliya sanadii 1995-tii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cali Maxamed Macalin amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyey Gini Maxamed Cabdi, iyadoo wixii waraa loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Holhol.
Fiican Cali Cumar oo joogto xerada qaxootiga ee Dhadhaab waxay baafinaysaa Nadiifo Cali Cumar. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Yeman 1995-tii. Haddaba haddii ayna maqlayso Nadiifo Cali amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Fiican Cali, iyadoo wixii waraa loosii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay xerada qaxootiga ee Dhadhaab.
Xuseen Cabdulle Jimcaale oo jooga Dhagaxley waxa uu baafinayaa dadka kale ah Filsan Ismaaciil Xasan, Hindi Zaar Xuseen Cabdulle, Sharmaake Xuseen Cabdulle. Waxaa ugu wardambeysay ayagoo ku sugan Yeman sanadii 2014-kii. Haddaba haddii ayna maqlayaan Filsan Ismaaciil Xasan, Hindi Zaar Xuseen Cabdulle, Sharmaake Xuseen Cabdulle amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkooda ha la gaarsiiyo Xuseen Cabdulle Jimcaale, iyadoo wixii waraa loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Dhagaxley.
Bishaaro Ibraahim oo joogto xerada qaxootiga ee Dhadhaab waxay baafinaysaa Mukhtaar Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Muqdisho 2006-dii. Haddaba haddii uuna maqlaya Mukhtaar Maxamed amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiye Bishaaro Ibraahim, iyadoo wixii waraa loosii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay xerada qaxootiga ee Dhadhaab.
Cabdiwahaab Maxamed Fundi oo joogo Kenya waxa uu baafinayaa Cabdiraxmaan Cabdiwahaab Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Sacuudi Carabiya sanadii 1994-tii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cabdiraxmaan Cabdiwahaab Maxamed amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa la gaarsiiyey Cabdiwahaab Maxamed Fundi, iyadoo wix waraa loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Xagar Dheer.
Faadumo Ismaaciil oo joogto xerada qaxootiga ee Kaakuma waxay baafinaysaa Cali Nuur Xandulle. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Itoobiya 2016-kii. Haddaba haddii uuna maqlaya Cali Nuur Xandulle amabay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Faadumo Ismaaciil, iyadoo wixii waraa loosii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay xerada qaxootiga ee Dhadhaab.
Caayisho Faarax Maxamed oo joogta Kaakuma waxay baafinaysaa Faadumo Faarax Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Soomaaliya sanadii 2013-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Faadumo Faarax Maxamed amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda ha la gaarsiiye Caayisho Faarax Maxamed, iyadoo wix waraa loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Kaakuma. Baafintiina maanta waa nagintaa.
Faysal Bishaar Aliga, Caasho Sicda bay u mahadsan yihiin barnaamijkii baafinta ayna la socodsiinayeen. Anigana waxaan intaa kusoo gebagabeynaya idaacaddii duhurnimo. Waxaynu balana 5ta galabnimo. Inta ka horeysa sidaas iyo nabadgelyo.